Kuliyadda medicine-ka ama se caafimaadku waa mid ka mida kuliyadaha ugu adag ee qofku diyaariyo ama barto, maadaama ay la xidhiidho horumarinta nolosha aadanaha iyo daaweynta qofka. Haddaba kuliyadda medicine-ka oo ah mid ka mida kuliyadaha jaamacadda Frantz Fanon ay sida fiican ee tayada sareysa u bixiso. Guud ahaan kuliyaddani waa mid jaamacado gaara oo aada u tiro yar ay bixiyaan, oo badanka jaamacadaha dalka aan available ka wada ahayn.
Magacayga waa Doctor Cabdishiid Cabdiraxmaan Daahir, ahna dean associate-ka jaamacadda qaybta medicine and surgery-ga ee jaamacadda Frantz Fanon University.
Bal haddaba waxaynu maanta si gaara u yaro eegeynaa kuliyadda medicine-ka ama daawada iyo qaliinada ee jaamacadda FFU. Horta waa su-aale, goormo ayaa la aasaasay markii ugu horeysay?
Jaamacadda Frantz Fanon University qeybteeda medicine and surgery-ga ama daaweyntii qaliinka waxaa la asaasay 2012-kii. Ujeedada ugu weyn ee loo asaasay waxay ahayd sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka.
Ardayda ka dhigata kuliyadda daawada iyo qaliinada sidee ayaa wax loo baraa? Qaab noociyaas ayay jaamacaddu wax u bartaa ardaydaas?
Runtii ardayda jaamacadda Frantz Fanon University ee qeybta medicine and surgery-ga dhowr hab ayaa loo baraa oo inta ugu badan ay ku qaataan casharadooda. Qeybta koowaad waxay ku qaataan qeybta theory-ga oo inta ugu badan ilaa iyo sanadka saddexaad ay qaataan waxyaalaha basics-ka ah. Sanadka saddexaad ilaa iyo sanadka lixaadna waxay u qaataan qeyb practical ah oo inta ugu badan ay ku qaataan maxay leeyahay cusbitaalada dalka, uu ugu weyn yahay cusbitaalkeena weyn ee Hargeysa Group Hospital.
Duwan tahay jaamacadda FFU jaamacadaha kale ee medicine-ka amase caafimaadka, qaliinada iyo daaweynta bixiya?
Haddaan yar yaro qeexo waxyaalahan kaga duwannahay jaamacadaha kale, runtii jaamacadda Frantz Fanon University qeybteyda daaweynta iyo qaliinka waxay aada xoog u saartaa quality-ga ardayda, iyadoo ka dhisasa theory ahaan iyo practical ahaanba. Waa waxyaalaha aan is odhan karno inay aada iyo aad ay ugu duwan tahay jaamacadaha kale.
Runtii horta haddii la idhaahdo jaamacadaha kale maxay kaga duwantay jaamacadda FFU ama maxaad ku dooratay, runtii waxaan ku doortay waa aqoon, oo aqoontaas oo ahayd mid ay in badan soo socotay, oo markii aan baaritaan fara badan sameeyey, dad badan dhakhaatiira la tashtay, ay igu waaniyeen ama igu dhiirigeliyeen inaan jaamacaddan FFU aan
Kaga duwanay waxyaabo badan baan aaminsanay anigu haddii aan eego ase arday Frantz Fanon ahaan. Haddaan eego qodobka koowaad ee aan kaga duwannahay, aan isleeyahay weliba aad baad uga sii duwantihin, waxa weeyaan in jaamacadda aan ku haysano dhakhaatiir takhasus leh oo galaaskii inta ku yimaadaan kuu dhigaya oo khibrad leh, cisbitaalkii markaad tagtana isla iyagii kaaga sii horeeyaan.
Sidoo kale ardayda medicine-ka jaamacaddan ka dhigtaa dunida iyo caalamka ma kaga shaqayn karaan? Sidoo kalena takhasusyo kale oo sare jaamacadaha kale ee dunida talow ma kaga diyaarin karaan shahaadada jaamacaddan ee medicine-ka?
Waxyaalaha kale kaga duwanta waxaa kamid a jaamacaddu waxay leedahay accreditations ama aqoonsi dibadeed, taasoo hadhowtala ardayga u saamaxaysa inuu takhasus ka samayn karo dalku u baahan yahay. Accreditationskaasi waxaa kamid a accreditationska ay kamid yihiin maxay USMLE oo inta ugu badan ay bixiyaan Maraykanka, iyo MCC oo inta badan Australia laga qaato, iyo MRCP oo inta ugu badan ay bixiyaan UK. Ka ardaygaas wuxuu awood u leeyahay inuu dalka dibadiisa takhasuska baahida dalka uu qabo inuu kasoo qaadan karo, isagoo awoodan u leh markaa inuu kaga shaqayn karo dalka dibadiisa.
Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ahay dhakhaatiirtii ka qalin jebisay jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa sanadkii 2021-kii. Waxaan ahaa batchkii afraad. Haddana waxaan ku noolahay waddanka Uganda oo aan ka helay fursad waxbarasho oo takhasuska caafimaadka ah. Waxaan wadaa waxbarashadaydii heerka labaad ee jaamacadda. Waxaan la qaatay, nasiibku i siiyey inaan scholarship ku helo takhasuska xanuunada qaliinka lafaha iyo dhaawacyada oo ah orthopedic and traumatology.
Runtii waxaa noo farxaday in maanta arday gaaraysa ka badan 100 arday oo dhakhaatiira inay ka bixeen jaamacadda Frantz Fanon University, taasoo inta badan ay ka shaqeeyaan wadamada dibadooda. Qaar kamida dhakhaatiirtaasina ay inta ugu badan ay ka sameeyaan takhasus.
Kama dambaysta, waa maxay fariinta gaarka ah eenu u dirayno ardayda raba inay medicine-ka ka diyaariyaan jaamacadda Frantz Fanon amase FFU?
Halkan waxaan aada iyo aada hambalya aan uga dirayaa ardayda dhammaysatay sanadka form four-ka inay nagula soo biraan jaamacadda Frantz Fanon University qeybteeda daawada iyo qaliinka, oo jaamacaddu way hayso tayooyin aada u fara badan oo Kuwalana diyaara macallimiin khibrad leh oo kaa dhisaya theoretically iyo practicalba kaa dhisaya. Marka waxaan leenahay ardayda sanadka aan kusoo dhaweyna jaamacadda Frantz Fanon University. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gamco furan iyo tayo wanaagsan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa jaamacadda ardayda sanadkan kasoo qalinjibinaysa dugsiyada sare oon ku leenahay kusoo dhawaada facultyka medicineka, idinkoo ka helaya waxyaabihii aad uga baahnayn, haddii la idhaahdo dhigashadii iyo haddii la idhaahdo practicalskii. Waxaa kaloo idinku diyaara jaamacadda in idin helaysaan dhammaan waxyaabihii aad uga baahnaydeen inaydin intaad ku jirtaan cusbitalka iyo maxaa la dhahaa jaamacaddaba idinka heli doontaan, sida qalabada idinka caawinaya inaad wax barataan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.